Allah u naxariistay, waxaa waddanka Canada ku geeriyooday, gaar ahaan magaalada Toronto, fanaanada Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo ka mid ahayd heesaagii ugu horreeyey ee markaasi Soomaaliya ee heesa, iyadoo sanadkii 1952-kii heesteedii ugu horreysayna ay ka heystay idaacadda qaranka. Geerida Dalays ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhammaadkii toddobaadkii hore ay geeriyoodeen fanaanka Maxamed Warsame Ghazaali iyo abwaanka Cali Diiriye Cali Gaab. Aynu ku horeyna warbixin ka hadlaysa geerida fanaanka Ghazaali iyo sidoo kale abwaan Cali Gaab, waxaana noo diyaarisay Caashe Ibraahim Aadan.
Allaha u naxariistay Cali Diiriye Cali Gaab iyo Maxamed Warsame Ghazaali oo labaduba ahaa laba fanaan oo taariikh fog ku dhex lahaa fanka Soomaalida ayaa toddobaadkan geeriyooday. Allaha u naxariistay Cali Gaab waxa uu ku geeriyooday dalka Jabuuti oo uu muddo ku noolaa, iyadoo Maxamed Warsamena ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Labada fanaan waxa ay qaadeen amaba sameeyeen heeso qiimo leh oo taariikhda Soomaalida galay, qaarkoodna weli si weyn loo xusuusto. Waxaa labada fanaan la soo shaqeeyey oo welina aad u xusuusta taariikhdooda faneed laxamiistaha weyn ee caanka ah ee Xasan Sabriye Xasan Gareyd. Xasan Gareyd oo magaalada Muqdisho jooga ayaa iiga warramay intuu labada fanaan ka yaqaanay. Xasan Gareyd, marka hore soo dhowow. Haddii aan ku horeyno Allaha u naxariistay fanaanka marna abwaanka ahaa ee Cali Diiriye Cali Gaab, bal inta aad ka taqaanay iyo waxaad nooga sheegi karto taariikhdiisa faneed.
Waa ku dhawahay. Waxa weeye Cali Gaab waxaan wuxuu ahaa fanaaniinta xoogga dalka, qoladii aas aastay isagii Asman Aadan, fanaaniinta xoogga dalka.
Haye.
Dabeetana riwaayaduu sameeyaa jirtay oo waa oo la dhihi jiray ay ku jirtay heesta shicib iyo wanaagsan walaalayaalow iyo xoogga dalka xamdigaa leh ay nakruuma qaadaysa, xoogga dalka, xoogga dalka xamdigaa leh iyo shicib iyo wanaagsan walaalayaalow, kuwaas aan ka xusuustaa. Waxaa kaloo ka xusuustaa Ceel Buur, Ceel Buur, heesta Salaad Derbiqaado Ceel Buur la yidhaahdo.
Ha, Ceel Buur ku yaalaad ceynkeeda leedahay.
Ha, waxaa kaloon ka xusuustaa Garale adduunyadu ma intay ku go-an tahay ise gooray noqotaba waan gaari doonaa.
Waa gartay.
Dhigi maayo tuutaha uu Salaad qaado isaguna.
Cali Diiriye Cali Gaab baa sameeyey.
Ha.
Labadaydandayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhawaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysta mooye dhaxaniima qabadee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanawgin.
Heesaha kale ee uu sameeyey fanaanka ee lagu xusuusto waxaa ka mid ah Beeni Raad Ma Leh oo uu sidoo kale qaado isla fanaanka Salaad Derbi ood codkiisa maqlayseen, Allahayow Dal Ma Aqaan oo ay qaado fanaanadii weyneed ee Xaliimo Khaliif Magool, iyo sidoo kale intaba isagaa sameeyey Cali Gaab.
Intaas isagaa sameeyey waan ka xusuustaa.
Marka waxaad ka warantaa, adiga waxaa tahay nin mulaxamiiste ah oo heeso badan oo caana laxanka u sameeyey, marka marnaba kuu suurto gashay ama shaqo ma isugu timaadeen gaara oo heese uu leeyahay fursad ma u heshay inaad laxan saarto?
Wallahi janis Cusmaan mualifiinta badan ka badana asna ciidan nin askariyo waaye, commandoosna uu ahaa maogta. Marka Bekaariye iyo Xuseen Ofaalax iyo abwaaniin kalaan ku mashquulsanaa riwaayadahooda iyo codadkooda iyo heestay Zaynab Xaaji Cali wada qaadaan Baxsan.
Isu Samir.
Hadda ma xusuusta.
Ma xusuusto magaheeda.
Waa hadduu samir wax tarila ama usad noqon laa muddo, waa taasoo maha.
Bolabiyo cali, intaasaan ka xusuustaa walaal.
Zabanadan ma ay dhalaan haddaan urka lagu sidin inanka sarrayseen. Zaynabey waxaa tahay salada iyo faralkee midaan uga sahwiyaye. Sala nabadgelya laho oo saxabada kuwada yaan ku sidaaye.
Irsaa'il ma boodeen bari dhahaan degdego kii ahaydoo Xasan Aadan qaadiyana isagaa lahaa.
Cali Gaab.
Cali Gaab, haa.
Marka heese fara badan buu lahaa oo taariikhda galay oo dadka Soomaalidana ay si weyn u taqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan Allaha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Haddaan u wareegno dhinaca fanaanka kale caanka ahaa, Allah u naxariisto, isna dhowaan geeriyooday, Maxamed Warsame Khazali, maxaa isagana nooga sheegi kartaa, Xasan Sabriye Xasan Gareyd?
Waxaan kaaga sheegi karaa 68-kii uu camal yimid, macalimiintii dawladdu ka mid ahaa.
Haye.
Waxa ay wada socdeen Adraawi iyo koox reer Cadmeela, waa ka baxay beriga adan laga soo baxay. Marka riwaayad bay wateen, ninka adima taliyow adigaa u halisa la yidhaahdo.
Haye.
Marka riwaayaddii oo agtoore ka noqday, Xaliimo Khaliifna atariishay ka ahayd.
Waa gartay.
Marka riwaayaddaas heesaheedana isagaa qaaday iyo Magool.
Wax ma ka xasuusataa heesihii ku jiray riwaayaddaasi, ninkii hadima taliyo adigaa u halisa?
Wallahi maxaasha abaayo, beryaana iyadaana maqlo de madaafiicda way nagu socoto, waxbaan waa qalbigii ma jiro aan wax ku haynahay.
Xusuustii baa yaraatay.
Ha.
Marka tusaaloo kale heesaha caanka ah ee uu qaado, Allah u naxariistee, fanaan Maxamed Warsame Khazaale waxaa ka mid ah heestii Adduunyo Ileen Aaye Male.
Ha, ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday, oo Cabdiqays lahaa.
Cabdiqaysaa sameeyey, waa run.
Ha.
Sawdigan abarsaday, sawdigan abarsaday. Allah u naxariistay Maxamed Warsame Khazaali, codkiisa ah ayuunu ugu dambeeyey oo dhowaan ku geeriyooday dalka Qatar. Warbixintaasna waxaa soo jeedinaysay waryaheena Caashe Ibraahim.